Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel walba ood naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee Codka Haweenka oon alaaba idinla socodsiiya aniga oo Maryan Axmed Gowle ah. Barnaamijkaas oo idinkaga yimaada Royal TV xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkeenu kusoo casuumno gabdhaha Soomaaliyeed. Maanta gabar waxaa inoogu marti ah barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa isqurxinta dumarka. Ragguna kama maqna meesha sida la isku qurxiyo, laakiin maanta waxaan diiradda saari doonaa insha Allah sida dumarku isku qurxiyaan wejigooda, korkooda, timahooda, iyadoo la joogo wadamadan qurbaha markii la yimiday aysan xaaladu ahayn sidii wadankeeni Soomaaliya oo hawadu fiicneed oo biyuhu nadiif ahaayeen oo maaragtahay waxyaabo badan ay nasaacidayeen, laakiin wadan kaleeto oo wasaq badan oo pollution badan la yimiday. Gabadha halkaan fadhido oo quruxda badan oo ku takhasustay sida loo sameeya tinta iyo wejiga, Maryan Axmed, ayaan kusoo dhaweynayaa Royal TV. Maryan, waan kusoo dhaweynayaa.
Mahadsantahay walaalo.
Maryan, marka ugu horeysa haddaan ku weydiiyo su-aashayda ah, isqurxinta waa arrin dadka ay ka wada heli doonaan markii la dhaho isqurxinta. Dumar haddaan waa jecelnahay inaan aada isku qurxino oon waxyaabaha quruxda badan oo tinteena kobciyo iyo jirkeenaba aan maasha Allah aan waqti badan iyo lacag badan gelin. Adiga isqurxinta ma iskuulaad u tagtay mise waa iska jeclaata uun inaad sida la isku qurxiyo aad maanta aad nooga sheekayso?
Wallaahi yaraanteedana waa jeclaa, collegena waan u tagay, Sacuudigana waan u tagay college, Ingiriiskana waan u tagay, West Times College aan kasoo baxay. Marka meeshaan wax ku bartay, meelna waan leeyahay alxamdulilah, saaluun insha Allah.
Oo saloon aad ku shaqaysato?
Aan ku shaqaysto, hair and beauty ah.
Oo aad leedahay.
aan Leeyahaa.
Okay Maryan, ma haddaan kala qaadno tinta iyo wejiga, waxaan ku hormari doonaa tinta. Tinta sidee lagu dhaqaalay karaa oo wadankeeni markii la joogo tintu haddii la dhaqo oo maaragta la fooneeyo waa iska fiicni, laakiin wadankan dhibaatooyin badan baa ka jiro. Sida ugu wanaagsan oo lagu dhaqaalay kara tinta ama lagu kobci kara barmaanta nooga sheekeeyo waxyaabaha u fiican.
Timaha waxaa waay horta wadankeena wadan kulul u ahaa, biyihiisana iska fiican tahay, pollution badan lahayn. Wadankan waa pollution. Marka wadankan aad arkaysid timaha horta vitamin ay u baahan yihiin, wax vitamin naagaha inay qaataan sidii vitamin D-ga all time, yani timahooda wuxuu u googo'aa mar walba vitamin la'aanta.
Qofka jirkiisa ma keliya ma ahan in maaragta qofka uu tintiisa keliya uu dhaqaaleeyo.
qofka jirkiisa, ma aha. Haa, jirkiisa, korkiisa, kulli vitamiinkaas horta uu u baahan yahay. Teeda labaad, naagaha markay 30 gaaraan waa inay everyday hal galaas caano cabaan.
Maxay ka caawinaysaa marka halkaas?
Waxay ka caawinaysaa timaha, waxay ka caawinaysaa wejiga, in yaroo looso isku jijiro inay wax yar xitaa intaas laga ay cunaan gacmahooda, yani in buuxsami karto, oy caanahaas cabaan, fruitkana cunaan, vegetableka. Naago badan waa iloobaan inay waxaas cunaan, fruitkaas iyo vegetablekaas iyo ma xasuusanay ku leeyihiin. Even one tufaax hadday cunaan a day yani ku filan sometimes, laakiin ayagii baan isfiirinayn, waxay ku leeyihiin ilmihiyaan busy ku nahay, kanaan busy ku nahay. Marka waa kaa.
Markii aan cunitaanka laga soo tago oo maaragta usoo noqon doonaa cunitaankaas, tinta gabadha markay tinteeda wiig joogto ama ay 2 wiig joogto, maxaa loo baahan yahay inay ku sameeyaan?
Treatment. Every 2 weeks treatment wax la yiraahdaa jiro oo loo sameeyo timahana lagu masaajeeyo oo bahal steamer la yiraahdo loo geliyo, timihiisa ay ugu baxaan. Waxayna leeyahay timaha waxa la yirahda dead ends. Dead ends waxaa waa wax yar yaro timaha jajabayaan hore, timaha dhan waa inay googoyso, in yar maqas mariso, yani 2dii bilood ama 3dii bilood hal mar. Qaar baa ku dhahay timaha iima baxaayo, timaheygii ebidkooda saasay u yaaliin. Waxaa waay timaha waxaan u jari waayo for hal sano timihiyaa ii baxaynin, laakiin hadday wax yar jarto oy nafaqo sameyso timihii way u baxayaan.
Maryan, gabadhii haddayba tinti u baxayna haddii lasii jaro, annaka Soomaali ahaan waxaa naga dhadhacsan tinti haddii la jaro waadba jarta tintii, waadba gaabisa, say ku baxee marka?
Jaritaanka Sorry, jaritaanka kala jiro.
U faahfaahi dadka.
Jaritaanka waa wax yar oo sidii straight ah loo jaraayo uu ku baxo tinta. Tinta waxay leedahay wax cirbid oo kale, mudac oo kale ay leedahay. Mudacaas waa in laga jaro oo timihii sidoo beerta markii loo jaro saas oo kale asagana straight markaad u jarto wuu baxaya timihii, laakiin sidii haddaad ku dhaafto ma baxaya timaha. Oo treatment badan aad u sameyso ood ka shaqeyso, markaasay timihii baxayaan.
Timaha marmar Bixitaankooda intaan ka hadlayno, mar salkay ka siibtaan oo way soo siibtaan, marna way jajabaan. Maxaa uu kala dhexeyn karo oo jajabidaas iyo soo siibashada? Waa laba tintii oo wadas qabto inay mar soo dhacda laga yaabo salka kasoo siibato. Maxaa problemkaas keeni kara salka inay kasoo siibato?
Salka markay kasoo siibanto waxaa waaye timaha waxaa jira wax la yidhaahdo dry scalp ay qabaan dadka badanaa.
Lafta qaleylka.
Lafta qaleylka, dry skinka wejigooda uu yahay dry scalp waxa ay qabaan. Timihii baa kasoo daadanayo meesha oo dry scalpka ahayn oo ahayd.
Meesha oo lafta qaleylka.
Lafta qaleeleed. Marka always waxaa waa inay sameeyaan wax la yidhahdo moist inuu noqdo, sidii wejiga dry skin ay u marinayaan creamka. Waa inay madaxii cream mariyaan oo treatment ay ku sameeyaan oy qurxiyaan naftooda. Markaasa timihii wuu sii baxayaa, waxay ogaanayaan wixii meesha oo timahooda rabo. Iyagana ma ogaan karaan, waa inay u tagaan saaluunka oo markaas expert oo fahmaya wixii dhibkii uu sheegi karo.
Okay, marka ay jajabaysana jajabayso oo aysan salka ka siibanayn, laakiin ay fooda ama ka jabayso ama dhexda ka jabayso ama soo daadanayso, maxay ku kala duwanta ama?
Markay jajabayso Waxay ku kala duwan dry scalpka nafaqo gooni uu leeyahay. Waxaa waaye dry skinka most of time macnaa cause gareeyo.
Qofka jirkiisa qaleyl yahay.
Ay qofka jirkiisa qaleel yahay, jirkiisa laga yaaba qaleel inuu ahayn, laakiin scalpkiisa, timaha scalp ay dhahaan, inuu qaleel yahay. Taas waa inuu daaweeyo, gooni u daaweeyo. Timaha jajabayana waa treatment la'aanta iyo vitamiinka oo ku yar qofka.
Qofka jirkiisa.
Qofka jirkiisa all time waxaa waa inuu iska soo fiiriyo vitamiinkiisa inuu yar yahay, inuu wax ka dhiman yahay.
Fitamiinadaas marka hadad ku noqoto, haddaayana aad ka dhawaajisay, fitamiinadee ugu badan inay ka daataan tinta gabadha ama ka go'aan ama tinteedu ay kobci weyso, ay kori weyso? Fitamiino gooniyahoo gabdhaha Soomaaliyadoona daawanaya maanta inay iska fiiriyaan hadday problemkaas haystaan, fitamiino carabka aad ku dhufa karta ma jiraan?
Waxaa vitamin D, because wadankan orax ma halno enough ah. Timihii way jajabayaan, waxay ku jabayaan vitamin D-ga. Wuxuu u fiican yahay lafaha, wuxuu u fiican yahay timaha, wuxuu u fiican yahay skinka. Hadday ka bilaabaan only vitamin D-ga ama vitaminooyinka isku jirjiro, always way u baahan yahay korkooda.
Marka vitamin D-ga iyo Inay iska fiiriyaan.
Vitamin D-ga, ha. Ha, inay iska fiiriyaan always, dhakhaatiirta ay tagaan, dhiigga iska qaadaan. Waa kaa.
Maasha Allah, si qurux badan ayaad noogu micnaysay adoo ku mahadsan. Waxaa la yidhaahdaa gabdhaha tintooda ama jirkooda ama skinkooda, jirkooda, maqaarka waxyaabo caawiyaa jiro, sidii biyahoo kaleeto. Wax ma nooga sheegi kartaa inay jiraan wax qurxiyo tinta iyo sidii cuntadaba aad u sheegtay, sidii fruitka iyo biyaha iyo cabitaanada iyo waxyaabahaas?
Waxaa waay fruitka hadday badsadaan korkooda, most of the time mar walba waxay yeeshaan wax la yirahdo stretch mark. Stretch markaas naagta markay soo qabaysato, hadday always cream marsato, Stretch mark wuu dilaacaya korka ma dilaacaya.
Korka dilaaca.
Markaad soo qabaysato ood marsato cream korkaaga, ood isku daydo habeenkii iyo maalintii ood creamka marsato, ma yeelanaysid. Waa laakiin waa inaad isbartid.
Mar alle markaa qubaysataa.
Markaad qabaysato ood isbarto korkaaga siduu u qalalin. Wadankan pollutionkaa ku badan, waa wejigeena wuu halaabaya, korkeena, skinkeena, timaheena, kulli wuu affect gareena, laakiin anaga ma dareensani.
Biyaha cad marka Soomaalidu maba cabaan ilay oomaan maahane, dad yar oo maaragta fahansan maahane.
Biyaha. Waa ka biyaha ma cabayaan.
Marka biyahaas waxtar weynay ka leeyihiin ayaga laftirkooda tinta.
Ha, dad badan aa iigu imaada saalonka, waxay ku leeyihin caanan ku yiraahdaa cab iyo loos, waxay igu leeyihiin no, ma cabi karan, maba jecliba. Waa ina yani waa very important, wax oo aad iyo aad muhiim u ah inay intaas qaataan.
Qadka Telefoonka la halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaada, meesha ka hadlaysa, dad mahadsan.
Waxaa Manchester baan ka soo hadlayaa, walaal.
Haye, magacaada?
Axlaam baa la yidhaha.
Haye Ahlaan, maxaad wareysa lahayd gabadhan maanta halka fadhi?
Walaal, timihii baa iga gogo'ay. Marka wax kastina waan mariyey, mana baxayaan. Marka maxaa sameeyaa? Bal ilanta inantaa ii weydii bal.
Okay, waa maqlaysaa Marin, ma ii baxaa inay ku tiri mar kastana wax kastana waan sameeyey oo.
Treatmentigaa kala jiro. Treatmentigeed waxay rabtaa wax la yiraahdo scalpkeeda in la furo.
Yaa halo.
Haye, waa maqlaysaa walaashay, way kuu sheegi.
Scalpkaaga in la furo, scalpkeeda in la furo, massage loo sameeyo.
Yaa uno.
Qadka telefoonka nagala soco abaaye, way kuu sheegi doontaa waxaa u baahan tahay.
Waan kula socdaa, ma joogaba uno, maxay waan ka soo baxaybe.
Maya, waa ku maqalaa si fiican, si toosaad qadka ugu jirtaa.
Telefishoonkaa shidan codka.
Marka codka iska gaabi TV-ga, gabadha way kuu sheegaysaa tintaada waxyaabaha ay maybe inay ku caawiyaan laga yaabo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Qadka telefoonka nagala soco, TV-gana iska gaabi.
Haye, waad walaad salaamantihiin labadiinaba uno.
Waa annakana waa kaa qaadnay.
Kaa qaad.
Okay, Abaayo, u macnay marka tinta waxay leedahay.
Ayo, okay, insha Allah.
Timaheeda hadday jajabayaan, waxay u baahan yihiin inay horta massage oo qaas ah la sameeyaa iyo treatmentaa la mariyaa.
Masaajkaas marka muxuu taraa haddii la masaajeeyo tinta?
Masaajka, timihii marka la masaajeeyo, bahalaa jira aan ku shidno oo la yiraahdo hair steamer. Hair steamerkii wuxuu ka galayaa timaha gudahooda. Waxaa lagu shidayaa half an hour, nus saac hadday ugu yar tahay. Timihii waa lagu masaa, kadibna waa la masaajinaa, waa laga dhaqayaa. Inta hoosaan jaraya. Time bay siinaysaa, treatment la yirahda. Treatmentgaas time baa la siinaya. 2 bilood gudaheeda isbeddel ay arkaysaa.
Oo masaajkan marka masaajkaas muxuu ka taraa?
Masaajkaas Masaajkaas wuxuu furaa wax la yiraahdo pores oo timaha dhexdiisa ku dhex yaalo, timaha ka soo baxo uu gelayaa.
Tinta meesha tinta ka soo baxdo.
Marka wuu daaweynaa tintii.
Maasha Allah. Marka abaayadan iyadana waxaan ku leenahay inay meesha lagu sameeyo tinta ay tagto oo insha Allah masaajkaas loo sameeyo.
Ha saaluunada.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, halo.
Halo, waa ku maqalnaa, magacaada, meesha ka soo hadlaysid?
Walaalo, waa Ilhaana ka soo hadlaysa London. Waxaa raba inaa weydiiyo walaashee.
Aha.
Wejiga walaalo waxaa iiga soo baxay waxyaabahan haartiiyo la dhaho, hore maanan u lahayn, ma aqaano wax ii keenay. Hadday ii sheegi lahayd kareemaad iyo waxaas loo isticmaalo ee iga caawi lahayd.
Xaad
Okay, haddaan ku weydiiyo Ilhan, wejigaada ma waxbaad marisay, ma waxyaaba chemical ahaad marisay oo wax kuu dhibood isleedahay waxbay kuu dhibeen, ma waxbaad hadda marisaa?
Walaal, hadda wax dhan maana maray, waan iska joojiyey. Hore kareemaad caadi aan isticmaali jiray, soo hadda way iga soo baxeen. Hore maanan u qabi jiraan, waa wax igu cusub. Marka ma aqaano wax ii keena, wax oo macnaha oo loogu talagalay iyo waxaasiita dee kaseeso ee ii sheegi lahayd.
Kareemkii markaa joojisa may soo baxeen nabrahaas iyo haaraha?
Haa, waxaas iiga soo baxeen markaas.
Haye.
mar walba dadaa ii imaado, waxay ii yiraahdeen wejigeyga saan ma u ahaa jir, waa isbedelay. Wuxuuna isku bedelaa wejiga cream oo qaladayda sometimes naagaheena isticmaalnaa.
Dumarkeena.
Wejigii haa, wejigii ka xumeynaa. Marka way ii imaadaan, waxaan u sameeyaa face wash, wejigiyaan ka dhaqaa. Waxay sameynaa scrub, waxaa la sameeyaa vitaminooyin aan u isticmaalaa. Hadday saas ku bixi waayeen wejigeeda, waxaa waye inay sameyso wax la yiraahdo laser. Laserkaas only treatment, laakiin laserka ka hor waa inaa horta la fiiriyo, saaluunka ay tagto, dhowr jeer wejigii loo dhaqo, la sameeyo, la nadiifiyo, laga soo nadiifiyo gunta.
Oo la sameeyaa. Laakiin qofku soo mar inay ku ogaa karaa kareemka wejigiisa u fiican iyo kareemka aan wejigiisa u fiicnayn?
Wejigeed horta waa inay ogaato inay qabto, inay dry skin wax la yiraahdo inay qabto, iyo oily skin iyo combination skin.
Haa, wejigayga dry waayo walaalo.
Dry, dry, always dry ma ahayn karo. Mary wuxuu ka noqonayaa oily sanka agtiisa iyo dhinacyada laga yaabo, inta kalena dry inay ka noqoto. Of course pollutionka haddana cause gareeyo most of the time. Wadankeena ma joogno, kuleel ma helno, orax ma helno. Still waxaan dhahaa vitaminka inay soo check gareyso wejigeeda, every 2 to 3 weeks inay dhaqdo, saddexdii week ama labadii week hal mar inay dhaqdo wejigeeda, oy nadaafadiisa mar walba fiiriso, iyo kareemooyin cleanser la yiraahdo ay ku clean gareyso, saabuuntana ay iska dhaafto saabuunta badan.
Saabuunta markaad leedahay saabuunta la iska dhaafto, saabuunta caadiga ah oo aan jirka ku meerano?
Saa ahaa saabuunta anaga jirka ku meerano wejiga way xumeysaa, waa damage ay gaarsiisaa.
Okay.
Cleansing lagu dhaqaa wejiga iyo waxyaalaha jira oo wejiga lagu nadiifiyo, ama meesha saaluunka ama meelaha kale ay tegaysa oo beauticianka way ka helaysaa. Sometimes qaali xitaa maha waxyaalahan, way iibsan karaan in wejigoodana isbeddel weyn ay ka arkayaan, insha Allah.
Okay, insha Allah bayo waa advicekaas ayay ku siisay inaad meel tagto ood wejigaadana dhaqdo insha Allah kuna dadaasho. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaada, meeshaad ka soo hadlaysid?
Waxaan ku kubadda Imaaraadka Carabta ee Milga waye magacayga.
Haye, maxaad ku darsan lahayd maanta?
Halo.
Maxaad weydii lahayd abaayadan hor fadhida maanta ka sheekeynaysa sida dumarku isu qurxiyaan tintooda?
Milga waye Imaaraadka Carabta jawigan ka soo hadlaya.
Haye, su-aashaada TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco adoo mahadsan.
Waxaan weydiin lahaa inanta timahayga way jajabaan timahaygu, markaan feedho aad bay u soo go'aan.
Haye.
Haye walaal, waan iska gaabiyey, raaliga how. Waxaan ku yidhi timahaygu way jajabaan, markaan feedhona aad bay u soo go'ayaan. Waxaana mariyaa saliid saytuunta un baan mariyaa. Inantaan weydiin lahaa wada waxa iga yara caaw.
Haye Maryan, saliid saytuunka waa saliinteena oliliivada, saan u fahmay.
Olivada horta way fiican tahay.
Halo, may maqlaysaa walaal?
Haye walaal, waa kuwaay, insha Allah way kuu jawaabi doontaa, sug.
Oo Oliivada horta oliivada aaday u fiican tahay, laakiin waa inay treatmentna ku wado, saan u sheegay markii hore. Taydii labaad, markay shalaynayso waa inay tartiib tinta u shalayso. Qaara xoog tinta u shalay way soo go'aan. Tintan waxaa lagu leeyahay 100 xaboo tin waa normal inay kaa go'do a day dadaa, laakiin waxay ku leeyihiin way baqanayaan, waxay ku leeyihiin oo tinta 100-ka xabo maybe a normal waaye, laakiin normal waaye 100 xaboo tin caadi waaye go'itaankeeda, laakiin waa inaa adigana u isticmaasha a lot of treatment oo haddana dead endiga ay googoysaa timaha.
Inay kaa go'do markaa shanleed. Oo jartaa afooda ka jartaa.
Oo ay jartaa wax yar oo inta jajaban oo hore. Labadii bilood hal mar wax yar ka jar, 1 inch waxay dhahaan. Markaad saaluunka tagto waxaad leedahay 1 inch xitaa iga jar. Labadii bilood hal mar isbeddel weynay ka arkaysaa. Maybe saliidana long time ay ku wadi. Waxaa u fiican saliiddaas inay bedesho, saliid kale haddana isticmaasho, isku daydo, like argan oil oo kale way u fiican tahay iyadana saliiddaas madaxa timaha.
Bal ku timaha. Maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Qadkaas waa ka xuma, wuu ka go'ay. Maryan, marka wadanka aan la joogo, wadankeeni ma jirin dhibaatadaas.
Yeah.
Waxaa la leeyahay biyaha kulul oo tinta lagu meero. Wadanka wuu qabow yahay, waa aragtaa qabow waa jiro, dadka waxay rabaan biyo kulul inay ku qabaystaan. Tinta biyaha kulul maxay dhibaataa intaa la egay u geysan kartaa lagu dhaqo?
Wallaahi wadankeena xitaa maasha Allah iska kululaa, biyo kululna oo iska jiray, biyaha aad u kulul.
Laakiin biyahan la karkariyo, tuubooyinka lagu soo karkariyo, korontadu soo karkariso, maxay u geysan karaan tinta marka lagu dhaqo?
Always wax oo dhakhaatiirta ay sheegeen weli oo ay dhahayaan waxaasoo effect gareyna anaga ma maqlin.
Tinta biyaha kulul.
Biyaha kulul, laakiin dadaa ku dhahaya aniga iima fiicna. Sidiisaba biyaha aad u kulul ama korkana uma fiicna, timahana uma fiicna markaad ku shubaysid. Biyo qandaca u fiican, laakiin adiga waxaad isku dayeysaa inaad dhexda imaato, mid aan kululan midna qaboobin, caadi. Laakiin haddaad ada isku arkaysana adnaad rabto biyaha kulul aad ku dhaqato, weli wax oo scientifically yani oo maxaa la tusaaya anaga in waxaasayti qalad yihiin ma jiro, because waxaan ku sameynaa anaga treatment, wuuna kulul yahay treatmentiga.
Iyo biyaha ay qalad yihiin. Okay.
Biyaha markaa madaxa ku shubo, markaa madaxa ku sameyna treatmentiga, wuu kulul yahay, qaaca ka baxaayo, wuuna u fiican yahay timaha.
Ha, laakiin biyaha kulul kuley waa different sida la sheegay. Qadka telefoonka yaa lagu jira. Hello, asalaamu calaykum.
Hello.
Hello, asalaamu calaykum walaal, magacaada, meeshaad ka soo hadlaysid?
Hello. Calaykum asalaam warax. Hello.
Waa ku maqalnaa walaalo, TV-ga iska gaabi, qadka telefoonka igala soco.
Walaalo, waxaan ka soo hadlayaa Somaliland,
Haye walaalo, aadan kuusoo dhaweyneynaa. TV-ga iska gaabi, qadka telefoonka igala soco.
gaar ahaan gobolka Sanaag.
Aad ayaan kuusoo dhaweyneynaa adoo ka soo hadlaysid gobolka Sanaag. TV-ga iska gaabi.
Waan gaabiyey codka.
Okay, haye, maxaad weydii lahayd gabadha maanta?
Walaalo, waxaan rabaa xagga wejigaa dhibaata iga haysataa.
Haye.
Cambaar baa marka hore igaga dhacday.
Haye.
Hello.
Ha, waa ku maqalnaa walaala, ku soco.
Dabadeetana markii dambena haara wax haaraa igaga kacay.
Haye, TV-ga iska gaabi adoo mahadsan.
Dabeetana waxaan ku sameeya ma garanayo, ii sheeg bal ciladiis.
TV-ga iska gaabi adoo mahadsan. Abaayana way kuu jawaabi doontaa insha Allah. Qadka xagga markaad TV-ga nagala soco, jawaabtayda kuu sheegi doonta insha Allah.
Hay.
Waxaa ka galay cambaarada ka gashay horta cream oo qalad ay u isticmaashay, cambaaruu ku riday ama cream dhacay sometimes. Marka creamkaas dhacay waa inaad dhakhtarka horta tagto, cambaarada si fiican looga daaweeyo. Waxaa laga yaabaa inuu weli gudaheeda ku jiro, jirkeeda ha uu ku jiro.
Oo jirkeeda weli cambaar ku dhex jiro.
Creamooyin ay u isticmaasho oo sax ah sidii antibiotic oo kale wuxuu u baahan yahay, wuxuu creamooyin oo antibiotic ah, waa inaad dhakhtar u tagto. Koo markuu taas ka daaweeyo kadib ay isticmaasho kareemooyin fiican oo vitamiinyaal ah, ayada u fiican.
Kulley Soomaaliya joogtaa, waddan kulul ay joogtaa.
Wadan kuley joogta ahaa
Waddankeena meel ka mid a qofka joogo kulleyba ma dhibaatada waddankan ka jirta mayse, laakiin kulleyba cambaarta ay sheegta waxay waa wax daawo kulley u baahan.
ha wax daawo u baahan waayo, inay korka jirkeeda weli ka bixinaa laga yaabaa. Daas macnaha wuxuu u sameynaya wejigeeda reactionkaas.
Waxyaabi hadday waxyaabo hore u isticmaashana ay iska joojiso oo dhibaatada u keenay, kabacdina ay ku dadaasho inay wejigeeda cambaarta daaweyso.
Iska joojiso, haa, horta ha daaweyso, ha cambaartaas ha daaweyso, gudaheeda laga yaaba inuu ku jiro, uu koosgareeyey waxaan ay sheegayso ku soo baxay kale. Dhaqitaan oo nadiif ahna ha ku wada, ha fiiriso meelaha saaluunada oo lagu sheegay inuu fiican yihiin iyo qaar kareemooyin vitaminooyin ah Ha isku daydana isticmaasho.
Maasha Allah. Walaasheena gobolka Sanaag kasoo hadlaysa, waan malaynayaa inay fahantay gabadhaasi abaayis ay ugu sharxday. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaada macaantay, meeshaad kasoo hadlaysid?
Waa maarag, magacaygana Khatra.
Haye Khatra, waa kusoo dhaweyneynaa. Maxaad weydii laheed abaayo?
Aabaayo waxaa weydiinaya, walaalay, wejiga waxaan kuleeyahay haaro badan, wax iga jarana waan waayey.
Khatra, haarahaas ma iskooday kaaga soo baxeen mise daawo waxbaad isticmaashay? Maxaad sababsatay?
Wallaahi walaale, kiimkaan isticmaalay, markii hore igaga soo baxeen.
Maxaad isticmaashay, adoo mahadsan?
Haa.
Maxaad isticmaashay? Kumaan maqline.
Dee kiimkaan isticmaalay, adiga dawooyinka naagaha Soomaaliyeed ismariyaan.
Haa, kiimikaad isticmaasha, sorry. Marka markii aad ma joojisa mise weli waa isticmaashaa?
Ya walaalo?
Weli ma joojisa mise weli waa isticmaashaa?
Mee, waan joojiyay hadda. Marka wejigagii lama taaban karo, meel nool ma laha.
Oh ya rabbi.
Intay joogtaa?
Denmark.
Denmark, okay. Waa inay wadanka ay fiiriso meelaha Wejigeeda laserka lagu sameeyo.
Waa joojiyey hadda.
Wejigiiba lama
Way iga xumaaday ku tiri, way iga xumaaday. Waa inay laserka horta wejigeeda testaa laga qaadaya, kadibna laserkaasay ku sameynayaan wejigeeda, because wejigeeda damage already gaaray.
Damageka wuxuu gaaray skinkeeda.
Skinkeeda damageki gaaray.
Maqaarka.
Ha, maqaarkii damageka, damage weynaa gaaray oo wejigeeda looma taaban karay ku leedahay. Waa inay qof oo specialist wadanka ay joogto ay u tagto.
Oo dhakhtar xataa ay u tagto.
oo Oo dhakhtarkana ay u tagto.
Wejiga inuu bukaa laga yaabaa kulley hadda uu ka kacay walaashay.
Because kiimikay isticmaashay, kiimikadii sida ayaday sheegayso wuu gubay kiimikada. Waa inay iska gaarta hadda ay sii weyna ayada naftigeeda.
inta ay
Ha.
Marka inay dhakhtar u tagto, dhakhtar la xiriirto marka ugu horeyso.
Iyo dhakhtarada laserka ay u dirayaan xitaa iyada. Aa jira Qaar kuu diraayo markay wejigeeda ay arkaan inuu u baahan yahay waxaan.
markay arkaan. Absolutely. Waxaad moodaa in maqaarkii skinka oo jirka biniaadanka uu aada daciif u yahay haddii waxyaabo loogu talagelin ama daawooyinkan gabdhihi way ka sheeganayaan, haddana way marsanayaan.
Aad iyo aad.
Adiga weli ma aragtay daawo ama kareem gabdhihii ay marsadeen oo ay dhibaato kala kulmeen? Ilaa mid aragtay waxay ku leedahay waan marsaday, dhibaataana igala soo kulanta.
Daawada kareemooyinka qaarkooda keliya xanuuna laga qaadaa.
Mise waxaa jira Wejiga la mariyo.
Daawooyinka ay marsanayaan, haa, keliya xanuuna ku dhacayo ama beerkay kaga dhacaysaa. Waxaan anaga korkeena marsanayno korkay galayaan, laakiin ma fahansana dadkeena inay waxay ku leeyihiin wejigu ku egyahay, kuma eka. Damage outside iyo inside uu ka gaarsiina.
Wuxuu wejiga la mariyaaba beerka iyo wadnaha gaarsiin.
Meel walba dhiiguu galaya.
Maxaa ku jira marka daawooyinka?
Kiimikooyin waa qaarkooda, kiimikooyin aad u adag. Marka naagta waxaa u fiican vitaminooyin inay isticmaasho ay wejigeeda dhaqdo. Kuwaas waxay ka helaysaa wejigeedii quruxdeeda naturalka ahaa soo baxaya. Waa inay iska dhaafto creamka oo chemicalka ah.
Laakiin kiimikada Soomaalida waan iibinaa, dukaamankeenniyay taalaa. Gabdhihii waxaa lagu leeyahay way qurxan yihiin oo daawada way qurxan tahay, gabadhii markay marsato way qurxan tahay, oo qofka ileen intuu marsado hadduu arko inuu foolxun yahay wuuba jooji lahaybo. Laakiin marka hore way la qurxan tahay, suu ku ogaa karaa marka qofkaanu dib inay dhibaato uga keento iyo dhaawac?
Waa inuu asaga fiiriyo. Kareemooyinka waxay leeyihiin kambaniyaal soo sameeyo. Kambaniyaal baa iibiyo aada u fiicanaa jiro oo waxay eyga waxaan sheega waxaa meesha ku qoran oo waxaasna ay ku qoran yihiin oo laakiin qaali ah. Qaaliga inaa wejigaaga marsatitaa kuu fiican intaa wax la ogeyn oo waddan kale ka yimid ood marsan lahayd oo dhowr beri ku hayn lahaa, ku dhihi lahaa okay, wejiga kuu fiicneeyey, kadibna wejigii kaa xumaan lahaa oo wejigaaga damage gaarsiin lahaa.
Oo haddana abad leedahay jirkaadii uu damage
jirkaaga dhiiggaadu galaya.
Marka waxaa kiimikada wejigaada ama dhiiggaada haday raacdo wadnahaada wuxuu tariga iyo sanbabahaada iyo
Qaar keliyahay dadka istaajisaa.
Subxaan Allah, waa wax la yaab leh oo kulleyba dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iideysan doonaan arrintaas, oy gabdhaheenu ay ogaa doonaan inay waxyaabaha naturaalka ay yihiin waxyaabaha ugu fiican oo la isticmaali karo.
Sax.
Dhinaca tinta haddaan ka imaadno, wejiga iyadoo moodaba inay wejiga aad iyo aad dadka maaragtahay maqaarka dadka u hadal haayaan. Dhaqitaanka markii la leeyahay, aniga wejiga haddaan saabuun ku dhaqo oo biyo ku dhaqo oon karee mariyo, maxaa dhib oo ka jira?
Weli waxaa kugu jira wejiga gudihiisa wax wasaq ah aa ku jirnaan karo qofka biniaadanka. Facial wax la yirahdaa la sameeyaa. Facialkana saas uma lacag badna, waa wax yar. Yani beled walba ay joogaan way ka helayaan. Facialkaasaa u fiican inay iga sameeyaan saddexdii week hal mar, bishii hal mar. Facialka wejigeeda ku xiran tahay say tahay. Qaarna vitaminooyin waaye.
Vitaminooyinkaasna isticmaashaa u fiican intay isticmaali lahayd wax oo aan la ogeyn meeshu ka yimid oo iyada korkeeda damage gaarsiinaya iyo nafteeda.
Marka facial markaad leedahay, waa qofku asigu keligiis ma samaysan karaa mise waa in qof u sameeya?
Qaar saaluunada hadday tagaan oy tijaabiyaan oo yiraahdeen okay, waxaan way fiican yihiin, ii dalabay dhihi karaan. Waxaan ma ii dalbi kartaa? Haa, way kuu dalbayaan, waana lagu keenaya.
Okay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magacaada, meeshaad ka soo hadlaysid?
Caashaa la yidhaha, Somaliland baan ka soo hadlayaa.
Caasha, aad ayaan kuusoo dhaweyneynaa adigoo Somaliland ka soo hadlaysid. Maxaad weydii lahayd gabadhan?
Walaalay, waxaan weydiin lahaa wejigayga inta sarena waa qalayl, daamankayguna dufan bay leeyihiin. Maxay igula telin lahayd?
Waa sidii hadda
Haa, qaar waxaa wejigeeda waxaa waaye waxa la yirahdo skin, waxay qabaan combination skin la yiraahdo, waa dry iyo waxaa waaye qaleel iyo saliid uu kala leeyahay labada, yani weji waa isla wejigii. Marna waxaa jira wuxuu leeyahay wax la yiraahdo discoloration, wuxuu yeelanaa korna wuu madoobaanaa, hoosna wuu cadaanaa wejigii.
Laba kalar.
Laba kalar uu yeelanayaa. Marna waxaa waaye qalad cream ay isticmaashay, marna pollutionkana waa laga helaa. Waa iyada inay wejigeeda sa aniga u sheegay, kareemo qalad hadday marsatay iska joojiso, kareemooyin sax ay fiiriso inay marsato oo vitaminooyin leh. Way helaysaa hadday raadiso. Xitaa qaaliya laga yaaba inay noqoto, ama dad dibadda joogaan xitaa kala hadasho, tirahda iisoo dhiiba, oy kareemooyinkaas ku bilaabdo wejigeeda.
Oo wixii nuucii
Wixii haa nuucii combination skin la dhahaa. Combination skin waxaa loogu talagalay
Waa mid saliid leh.
Wejiga oo saliida leh oona qaleelka ah.
Qaleelkana ah.
Ha, combination skin la dhahaa.
Aadaad u mahadsantahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaam macaanta.
Haye, magacaada, meeshaad ka soo hadlaysid?
Walaalay, Raxmaa lay dhahaa, Milton Keynes ka soo hadlayaa.
Haye Raxma, waa ku soo dhaweyneynaa.
Haa macaanta, wejigeyga waxa waa spot, waa cadaanan, waan caddahay, waxna isma mariyo, laakiin waxaan leeyahay spots madmadowga ah. Marka laser aan iskaga samayn jiray. Marka hadda meel ayada intay degan tahay laserkaasaan hadda u baahanahay.
Caasha, laserka markaad leedahay, nabruhu markay kaa soo baxaan, nabarka ay kugu reebaan miyaad Laserka ku samayn Aha.
Waa madmadow. Madmadow gudaha waaye. Marka meesha cosmetican tegay waxay ugu dhaheen acid baan kaaga sameyneynaa. Marka ana acidka waan ka baqay, waxaan ku dhahay laser aan ku samaysan jiray.
Okay, haddaad u baahan tahay meesha ayada laserka ma samayso, laakiin kolley way kuu diri kartaa.
Haa, laserkaan u baahanahay hadda iyo meesha lagu sameeyo.
Telefoonka ku soo noqo, wiilasha ayaa ku sii doona lambarkeeda insha Allah haddii aad u baahan tahay meeshaad ka helaysid.
Waayo macaan.
Aadaad umahadsantahay.
Nabraha ay sheegayso.
Nabrahaas jirka ka soo baxa oo madowga kugu reebta oo qofkaas ku reebo nabar madow ama wejiga kalarka ka bedelo, kuwaas waxyaaba daawooyin lagu jooji karo nabrahaas inay kaa soo bixin ma jiraan? Maxaase keeni kara inay nabrahaas soo baxaan?
Nabraha kala jiro qaarkooda hormoonkeeda ahaan kusoo baxaya.
Qofka hormoonkiisa.
Hormoonkiisa.
Ah, soo jirkiisa u shaqeeya.
Horta waa haa ina dhiigga laga qaado oo hormoonkeeda ay soo eegto. Because waxay ku tiri ayada waa sameeyey, waa igu soo noqday. Hormoonkeeda laga yaabaa inuu xun yahay oo hormoonka horta daaweyso intay laser labaad ku noqonin. Taasaan ana dhahi lahaa gabadha walaashay.
Okay, ood ogaato meeshay
Oy ogaato nabrahan, haa, dhiiggeeda la soo eego. Markaas ay laserkii ku fikirto.
Oo laserka lagu sameeyo.
Haa.
Laserka marka muxuu dhibaataha siin karaa jirka bini'aadamka markii laser lagu sameeyo? Laserku sida aan kolleyba fahmayno waa wax koronto oo lagu hoolo wejiga.
Wejiga lagu hoolo.
Muxuu dhibaataha u leeyahay isagu?
Wallahi dhibaatadiisa anaga ilaa hadda ma sheegi karo, laakiin dad badan oo caawiyaa jiro laserka. Ani ahaan ma sameeyo, laakiin meelo lagu sameeyaa jirto. Dad badan progress ay ka arkeen, dadna waxay ka sameeyeen waa ku soo noqday, sidii walaasheeda soo hadashay hadoo kale. Laakiin waxaan dhihi lahaa maadaama uu kugu soo noqday, waa inaad dhiigga iska qaado. Waxaa laga yaabaa hormone problem inay tahay oo daawooyinka hormoonka lagu siiyo oy ka fiicnaataba ay u baahnayn laserka dambe sameyso, because already wuu ku soo noqday.
inay laser dambe Cuntooyinka ma laga heli karaa qaar nabraha soo saara ama maaragtay nabrahaas hadda abaayo ay sheegto kale inta soo baxa haddana kugu noqdo? Ma laga yaabaa cuntooyinka qaar in laga helo allergy qofka uu ku yahay?
Way dhici kartaa markuu qofka uu cholesterolka oo kala qabo, oil jismiga korkiisa saliid badan ku jiro. Anagana Soomaalideena maasha Allah xawladan iska cunnaa, wax saliid badan aan iska cunnaa, sambuusiga, bajiida. Alxamdulilah, dad waxaan nahay iska cunto fiican jecel.
Cunto fiican jecel, maasha Allah.
Laakiin waxaasna waa laga yaabaa qofkii saliid leh korkiisa saliid markuu ku darsado nabaraa ka soo wada yaaco marmarka qaarkooda. Marka Waa inay ogaato waxa hayo horta.
Oo fiirisaa meesha problemka salkiisu ka yimaado.
Oy fiiriso oo dhiigeeda horta baartaa, hormoonkeeda fiirisaa.
Aad iyo aad. Anaka markaan dumarka Soomaaliyeed markaan joogno qurbaha, waxaan nala dhahaa waqti mahaayaan, way ordayaan, timuhu waxay uga go'ayaan, saloonada ma tagaan.
Ah. Sax.
Marka su-aashaas waa kugu soo noqon doonaa qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Halo. Walaal, magacaada?
Salaam.
Meeshaad ka soo hadlaysay, magacaada adoo mahadsan.
Waa London baan kasoo hadlayaa, magaceygana waa Yaasmiin.
Haye.
Waalay, waxaan u baahanahay gabar aan dhalay ayaa waxaa jirta wejiga maalin kasta finan kasoo baxaya.
Haye.
Dhakhtarkii wax alaal wuxuu ku daaweynay waa faham weyne, marka waxaan rabaa in laga faa'iideeyo.
Meeqa sanay jirtaa?
Meeqa sanay jirtaa macaanadoo mahadsan?
Yaaba.
Meeqa sanay jirtaa gabadhaada?
Waa ilaa 20, 20 years jirtaa.
20?
Ha.
Waa u kala jiraa nabraha. Marna waxay noqon kartaa wax la yihahda acne, marna waxay noqon kartaa hormone. Waa ina waxay u yihiin laazim way ogaanayaan dhakhaatiirta, ama dhiigga ha ka qaadaan ama qof oo specialist waa inay u geyso oo nabrahaas garan karo.
Waxaa jira dhalinyaradu markay yaryihiin nabra kasoo baxaa jira.
Nabra kasoo baxo.
Ha, waa acne-ga.
Normal uga soo baxo, waa acne-ga, ha.
Marka maxaa lagu daawey karaa acne-gaas?
Qaara waxay iskaga daaweeyaan lasertan kuu sheegay, qaarna waxay iska dayaan wejiga nadiifitaanka badan. Wuxuu u baahan yahay nadiifitaan badan, wejiga in la nadiifiyo maalintii saddex jeer iyo ka badan, because nabrahaas more yani mar walba way nadiifiso, mar walba uu yaraado. Waa inay isku daydo ay ku dadaasho inay nadiifiso.
Dhakhtarkana uu geyso sida aad sheegtayba.
Ha.
Su-aashaydii aheeday, dumarka Soomaaliyeed isma daryeelaan, intaas way ordaan, waxayna ka sheeganayaan tinta inay hagoyso. Adiga meel tinta lagu sameeyo oo maaragta dadka lagu qurxiyaa joogta, dad badan ma la kulantaha Soomaaliyeed oo maaragta sida nala leeyahay busy aan nahay oo waqti is nafteena uma hayno? Ma runaa mise waa aragtaa dad badan oo yimaada?
Way, maasha Allah, waa run.
Ya.
Ingiriiska waa run.
Haye.
Dadka way iska cararayaan. Ilmihii iskuulka soo loo geenaya iyo lifeka wuxuu noqday sometimes yani Orodoo lagu jiraa, laakiin alxamdulilah yani naaga badana hadda ogaaday inay orodkaas waxba u taraynin, xoogaa inay joojiyaan.
Orod. Inay joojiyaan.
Inay joojiyaan timahooda qurxintooda, laakiin naaga badana alxamdulilah noo yimaado oo yani naftooda iyo qurxintooda iyo kuli oo jecelaa jiro.
Maasha Allah. Kuwa aad kula tali lahayd inay isticmaalaan gabdhaha, ama aad wax advice ku sii lahayd, ama ay siday u isticmaali lahaayeen aad u sheegi lahayd, ma jiraan?
Wax anaan wejigooda arkin ma dhihi karo waxaas isticmaala, qofka wejigiisay ku xiran tahay. Laakiin waxaan kula talin lahaa mar walba creamka isticmaalaysa akhri. Akhri, kow kasoo bilaab ilaa dhammaadkeeda akhri waxaa ku qoran meesha. Sometimes creamka way iska marsadaan, ma oga dry skin, combination skin, waa la iska marsadaa gabdhaheena. Waa inay ogaadaan creamka ay marsanayaan wuxuu yahay.
Akhriyaan.
Ay akhriyaan wuxuu wejigooda uu tarayo, wuxuu damage gaarsiin karo. Creamka kole wuu ku qoran yahay. Creamooyin badanaa jiro oo duplicated ah. Duplicated waa asagii, creamkii asliga ma aha. Waa cream isagoo kale lasoo sameeyey.
Oo I mean aan ahayn original.
Originalkii ahayn.
Waddankan ma lagu gadaa kuwaas?
Waa buuxa wadankan. Waa inay kala ogaadaan waxay marsanayaan inuu original yahay, inuu duplicate yahay.
Se ku kala ogaanaa marka?
Way aqrinayaan. Wuxuu leeyahay calaamadooyin, computerkay gelayaan, way ogaanayaan.
Waaba maba kulleyba arrin in aad loo ogaado u baahan. Waase kusoo noqon doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo. Waadaan uga xunnahay, qodkaas wuu ka go-ay, kolley buu kusoo noqon doonaa insha Allah. Markaan tago dukaamanka ugu sarreeya kareemka lagu gado, ma dhacaysaa marka kareem originalkiisina jiro, mid oon original ahayna jiro? Ma dhici kartaa inaan helo dukaamanka wadankan caadiga aan ka hadlayo, kuweena iska badaa?
Kareemooyinka waxaa laga yaabaa qofka wejigiisa xitaa kareemooyin qaaliya laga yaabaa inaad marsato oo marmar wax kuu tarin. Waa inaad ogaataa kareemka adiga wejigaaga u fiican. Sidaan haddana u sheegay haddaay, waa inaad ogaato kareemka wejigeeda muxuu yahay, oily, combination skin oo dry.
Inuu qofku horta marka ugu horeysa soo ogaadaa kan ugu fiican nooca uu skinkiisu yahay.
Uu skinkiisa yahay. Waa tegaysaa dukaamadaha qaaliga ah tagaysaa ama meelaha saanuunada aadaysaa, ii sheegaad leedahay wejigaaga, wejigayga wuxuu yahay, macnaha ii sheeg maxaa igu soo baxaya. Markaasaa loo sheegaya wejigeeda kareem yani waxay u baahan tahay.
Noocay u baahan tahay.
Ha.
Aad iyo aad ayaad umahadsantaha, Marin. Haddaan usoo noqono dhinaca kareemo, marka weliba kareemo iyo wejiga ku jirna, kareemo waxaa jiro la yiraahdo anti aging oo maaragtahay jirka duqnimada iyo maaragtahay lalaabka iyo ka ilaaliya. Kareemooyinkaas bal wax ma nooga sharxi kartaa?
Kareemooyinkaas way fiican yihiin. Waxaan ana suggest garanaa night creamka ha marsato iyo day creamka ha soo iibsato. Yani naag walba way u baahan tahay, wejigeeda u fiicnayna aad iyo aad. Bas kambaniyaasha ay marsanay ay ka marsanayaan ay ku kala xiran tahay.
Maxaa kuweed ku recommend garay laheed oo kula tali laheed inay gataan, especially gabdhaha wadamadan qurbaha jooga? Wadanka Soomaaliya waxaaba laga yaabaa inay maaragta kulleyba waxa iyaga dukaamankoodu gadaan unbay la deal garay doonaan, ay la socon doonaan. Laakiin wadamadan annaka aan joogno, especially Ingiriiska, markaan dukaamankeena waa wada naqaanaa lagu iibiyo waxyaabaha wejiyada iyo jirka, skinka dhan lagu qurxiyo, maqaarka, noocyo gooniya oo ama aad isleedahay ama skin ha qofku skinkiisa markuu ogaado nooca uu yahay. Markaad dukaamanka tagto waxaad arkaysaa 35, 40, 50, 60, siday u kala da-da u kala weyn tahay inay tahay. Ma wax jiroo shaqeeyaa oo maaragtahay la ogyahay oo qofkii wax u taraya, mise waa wax un business ah? Sababtoo anaka badana waxaa laga yaabaa inaan wala soconba.
Kareemooyin badanaa horta jiro. Ma dhihi karno kanaa qaali ah, kanaa wejigaaga kuu fiicnaana, ama kanaa raqiisa, kanaa wejigaaga kuu fiicnaanayo. Kareemooyin aan arkay aniga oo jiro raqiisan, wejiga qofka wejigiisana way ku xiran tahay, wejigiisa wax tara. Kareemooyin qaali aad arkaysaa, wejigii qofkii waxba taraynin.
Waxba taraynin.
Marka waa inay fiiriso wixii adig ayada markaas qofka saaluun fadhiyana wuu kuu sheegaya kareemkaasaa kuu fiican, marso.
Marka wejigaada fiiriyo.
Wejigaaga markuu arko.
Laakiin ma shaqeeyaan waxyaabahan laleeyahay duqnimaday celiyaan iyo wrinkleska celiyaan iyo waxyaabahan, ma shaqeeyaan?
Waxaan Ilaaha nagu sameeyey. War walba mar walba ma aha, marmarna way shaqeysaa, marmarna Shaqeynayso.
Ma shaqeynayso. Okay, hello, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Waan idin maqalnaa walaalo, TV-ga iska gaabiyo, telefoonka igala soco. Maxaad weydii laheed? Magacaada meesha kasoo hadlaysid? Hello, waa ka xumahay, wuu ka go'aa baayaday. Waxaan rajeynayaa inay kusoo celi doonto, kusoo noqon doonto. Ma shaqeyso markaad leedahay, maxaa kalifi karaad leedahay inaysan shaqeynin?
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo, magacaada, meesha kasoo hadlaysid?
Xabiibti, waxaa la dhahaa Dunya.
Haye, xageed kasoo hadlaysaa?
Dunya, waxaan kasoo hadlayaa Munich.
Okay, maxaad weydii lahayd gabadha meesha fadhida maanta?
Waxaan weydii lahaa maadaama daryeelka ay tahay oo maho barnaamijka daryeelka dumarka.
Isqurxinta dumarka sida wejigooda iyo tintooda ayaan ka hadlaynaa maanta.
Waxaan weydiin lahaa, Ha, waxaan weydii lahaa kareemooyinka ama nafaqooyinka timaha loo isticmaalo oo dabiiciga ah.
Dabiiciga oon waxba ku jirin, naturalka ah.
Ha. Sida khaldaadka, maxaa la dhahaa, oo marookaanka ama daawooyinka dabiiciga ah.
Kuwa ugu fiicanaad calaashaan ka wadaho la isticmaali karo.
Ha.
Waad mahadsantahay walaalo, su-aashaada abaayo idaa nooga jawaabi doonto. Haye abaayo, waxay weydiisay waxyaabaha dabiiciga ah oo ugu wanaagsan oo loo isticmaali karo iyadoo kiimikada iyo waxyaabahan dhan meel la iska dhigo.
Waxyaalaha natural aniga xitaa saaluunkeyga ku sameeya oo timaha u fiican oo fahantina. Waxyaalo kalaa jiro oo iyada xitaa sameysan karto, guriga ku sameysan karto.
Maxaa kamid a waxyaabahaas?
Waxaa kamid ah afagaadho, waxaa kamid ah argan oilka iyo nafaqooyin badanaa jiro oo iyada guriga ku sameysan karto, sida ukunta oo kale. Waxyaalo badan ay isku qasqasi kartaa, madax marsan kartaa, timaheeda ku xiran yahay.
Dadaa waxay yidhaahdeen ukunta iyo waxaa la isku daraa abukaadaha.
Waa la isku dari karaa.
Waa la isku oo tinta la mariyaa. Dadna waxay ku leeyihin mar haddii la isku daro mid walba naturalkiisa waa dhumay. Sidee loo isticmaali karaa marka?
Ukunta keligeeda fiican la isticmaalo. Ukunta waxay leedahay wax oo mask oo kale, wejigana wuu ku dhegaa, timahana wuu ku dhegaa, wuu u fiican tahay. Argan oilka wuu fiican yahay, nafaqooyinna wuu leeyahay badan, natural oo kale oo xisaabsan ayagana. In waxyaalo badanaa jiro guriga lagu sameysan karo.
Masha Allah.
Insha Allah.
Sida abukaadaha iyo ukunta iyo
ukunta iyo waxyaalo badan oo madaxa la mariyo, yogurta iyo la isku daro iyo saliidda, saliidooyin badan, 7 saliid oo kale aad isku daraysaa, 7 nooc oo saliid ood marinaysaa, waa ka.
Aad iyo aad ay mahadsantahay. Anako saliidaas waa usoo noqon doonaa. Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid?
Abaayo, Uma Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Denmark.
Haye Uma Cabdiraxmaan, maxaad weydii lahayd gabadha?
Abaayo, adii gabadha waa idin salaamayaa. Salaanka bacdi waxaan weydiinayaa maqaarka qofka bini'aadinka ah oo dumarka ah mar yaa walaal.
Waa ku maqalnaa, ku soco macaanto.
Markuu cayilo ama sidoo kale gabadha intay wax dhasho caloosha dildilaac buu jirka garbaha iyo caloosha iyo dildilaac baan ku leeyahay, ma fahante? Marka dildilaacaas maqaarka uu sameynayo wax baabi'in karo ma la heli karaa? Oo aday taqaana hanoo faa'iideyso walaasheen.
Aad ayaad umahadsantaa Uma Cabdiraxmaan, ayadaa kaaga jawaabi doontaa baaya hadday og tahay. Haye Maryan, waa dildilaaci haddaayaan kasoo hadalna.
Haa, dildilaaca waxaa keenaya horta cream la-aanta. Waa inay cream marsato mar walba markay qabaysato. Ka horay ahayd dildilaaca ka hor Intuusan dhicin.
inta uusan dhicin.
Qaara markay naagaha xoogaa caatoobaanna wuu ka yar yaraadaa, ma baxo. Waxaa waa skinkiyaa yar Dilaacay.
Dilaacay.
Marka waa inay dhakhtarkiina tusto. Kareemooyinaa jirto iyo saliidooyinaa jirto dukaamadaha lagu gado. Qaara dadka wuu caawiyaa, qaarna ma caawiyo. Waa inay raadiso insha Allah.
Daawooyin kusoo Soo oo uga baxa.
Kareemooyinkaas haa. Haa, insha Allah.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Jirkana qaleylka in laga ilaaliyo way fiican tahay so uusan dilaacaas u yeelanin, Oo uusan dilaacin.
stretch u noqono u dilaacin.
Ileen dumarka waxa waaye jirkooda markasta jirkeenu waa isbedelaa, marna waa cayilaynaa, mar waa caatoobaynaa, marba si marba meeluu ku sugan yahay. Marka inaan markasta la socono jirkeena. Maryan, anagoo ku jirna barnaamijkeena gabagabadiisa iyo gunaanadkiisii, maxaad kula tali lahayd gabdhaha Soomaaliyeed iyo weliba anagoon raggina ka reebin sida la isku qurxiyo, oo iyaga ragga laftirkooduna isqurxiyaan u baahan yihiin? Maxaad dhihi lahayd?
Rag iyo dumarba inay isqurxiyaana u fiican. Waxaan oran lahaa kulligiina laazim inaad isfiirisaan korkiina, timahiina. Waxa ugu horeeyana vitamiinka korkaaga
inaad jegaraysaa.
Inaad jeegarayso aa ka horeeya insha Allah.
Aad iyo Aad iyo aad ayaad umahadsantaha Maryan, sida quruxda badan ee aad noogu maanta noogu barnaamijkeena marti noogu heed ugu fasirtay dumarka Soomaaliyeed siday isku qurxi lahaayeen, jirkooda ugu warqabi lahaayeen. Daawadayaal, annagoo kusoo gabagabeyneyna barnaamijkeenii galabta quruxda badnaay, sidaan gabadhan quruxda badan oo professionalka maanta inoogu sharaxday sida la isku qurxiyo, dumarka iyo ragga annagoon kala reebin, waxaan leenahay in la isqurxiyo, in la iska warqabo, inaan jirkeena hagaajino, inaan maskaxdeena hagaajino, inaan meel walba hagaajino waa waajib. Ilaaha noo dhiibtay jirka laftirkiisa waa in la dhaqaaleeya, qofka dhexdiisa waa inuu dhaqaaleeya, wax fiican, cunto fiican cunaa, oon la is iloobin. Barnaamijkeena intaan ayaan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijkan barnaamij lamida inta aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay annagoo isku duuban, dhinaca farsamada Faysal Macow Shariif, Naasir Yare ayaa iga saaciday, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu.